233 Gaarigii jidkii laba jiro buu ka dhigay oo 3:15 buu footadii soo hortaajiyey. Iyana inta sawiradeedii qaadatay bay jidkii guriga cagta soo saartay. Iyadoon 20 daqiiqaba maqnayn bay soo laabatay. Ciise siduu galabkii oo dhan meel aanan footada ka fogayn u yuuraray buu markay saacaddii 11-kii galabnimo ku istaagtay, isagoo jactaday oo dulqaadkii ka dhammaaday, footadii soo galay. "Saaxiib, sawirro baa halkan ii yaala. Abaayo haddaysan imaana, keen sawiradeedii aan u qaadee," buu ku yidhi yar maqalka joogay oonan kii shalay galab joogay ahayn. Yarkii oo garan weysan waxa uu ka hadlayo baa magacyada weydiiyey, kadibna sawiradiisii keliya siiyey, una sheegay in gabar Muna la yidhaahdo ay galabta 3:15 kuweedii qaadatay. Ise isagoo xanaaqa haya wejigiisa laga dareemayo, baqshada yartaa ee sawiradiisu ku jiraana in uu jeexjeexo ay kasoo dhowdahay, buu albaabkii kasoo degay oo gurigoodii isaga soo laabtay. Muraayo waayahan saaxiibteed Shamso uma tegin. Aad bay uga cagajiidaysaa aadideeda oo waxay ka cabsi qabtaa in ay Yuusuf ka waraysato. Muraayo sheekada Yuusuf iyo Muna waa ka dharagsan tahay oo gacalyaheeda Cali oo kalsooni buuxda ku qaba baa tilaabo tilaabo ula socodsiinayay hadba halka xaalku marayay. Dhowr jeer markii ay taleefanka ku dhagaysatay, dhowr usbuucna aysan is arag bay Muraayo go'aansatay in ay soo salaanto. Sida caadada ah, saakay bay guriga reer Xiirane wacday si ay ugu sheegto in ay galabta u imaanayso. Cabdi Xiirane oo taleefanka ag fadhiyey subixii oo dhan baa taleefankii ka qabtay oo si caro leh ugu damiyey. Carruurtiisu taleefanka ay ku hadlaan wuxuu ka aaminsan yahay in ay tahay warjecli aanan wax dan ah lagu hayn. 10 daqiiqo kadib bay haddana Muraayo taleefankii wacday, nastubdarose Cabdi Xiirane oonan weli taleefankii ka agkicin baa ka qabtay oo markaan waraysi ugu dhaqaaqay. Markay u sheegtay magaceeda, si degana ula hadashay buu Shamso ugu yeeray. 234 Naayaa, odayga maxaa gubaya, bay Muraayo hadal ku bilowday. Shamso oo in ay jawaabto aanan ku dhicin, hadalka Muraayana taleefanka in laga dhex maqlayo ka shaksan, baa inta qosol been ah iyo salaan daldalan ah isku dartay, sheekadii soo gabagabaysay. Cabdi Xiirane oo taleefan sugaya wax kale uu qabtana aysan u muuqan baa Shamso waraysi ugu dhaqaaqay. Iyadoon iska jirin buu ka soo saaray in Muraayo uu xiriir kala dhexeeyo Yuusuf adeerkiis wiil ah oo Cali la yidhaahdo. Cabdi Xiirane markiiba wuxuu goostay inuu galabta guriga ku soo laabto oo uu Muraayo xaalka Muna ka waraysto iyo halka ay joogto. Malaha haddii ay og tahay Muraayo sheekada guriga reer Xiirane ku sugaysa, wakhti dhanba isma geliseyne, galabtoo dhan waxay ku jirtaa isdhisid iyo iscarfin. Sideedii hore Shamso sheeko dheer uguma socotee, waajibka saaxiibnimo iska soo rid bay is leedahay. Waxaa u qorshaysan in inta ugu badnaan 30 daqiiqo la soo sheekaysato ay kasoo rogmato. Waayahan Muraayo farxaddeedu toban toban bay ahayd. Iyada iyo Cali xiriirkoodu aad buu u baraaray. Labadooda dabeecaddoodu si fiican bay isu keentay. Wanaagga iyo naxariista ay isu hayaan dadkoo dhammi waa quuri weysan yihiin. Labadooduba waxay ku talogalsan yihiin in ay aqal galaan markay Muraayo ka baxdo dugsiga sare. Waxay jidadkii Xamar Jadiid midba marka dustaba, waxay durbaba soo gashay gurigii reer Xiirane oo galabta si u xasiloon. Sidii lagu yaqiinay ma buuq iyo sheeko badna, carruur iska daba ordaysana looma jeedo. Cidda ma tacsi baa u taal, bay hoos iska weydiisay oo iyadoo cawdu bilaysanaysa bay qolkii Shamso u gudubtay. Qorshaha uu Cabdi Xiirane dejiyey waa in ay Shamso marka hore Muraayo soo dhoweyso lana sheekaysato. Cabdi Xiirane baa kolkaas qolka ay ku sheekaysanayaan soo geli doona, isagoo 235 Samsam raadinaya, kadibna Muraayo buu arki doonaa. Markii la baro loona sheego in gabadhu tahay gabadhiisaa ka soo wacday buu taleefanku ku damiyey iyo qayladii ka raaligelin doonaa. Isagoo markaas inta gabdhaha salaano bixi raba buu soo xasuusan doonaa in uu maqlay in wiil Cali la yidhaahdo ay wada socdaan. Wuxuu Muraayo weydiin doonaa, horta Cali soo Yuusuf adeerkiis maaha? Kadibna halka ay Muna ku hayaan buu sidaas uga soo saari doonaa. Shamso diraac harqaan ka yiilay bay doonatay oo Samsam bay Muraayo fariin ugu fartay ah in ay wax yar sugto. Samsam fariintii markii ay gudbisay bay Muraayo u sheegtay arrin damacsiisay in ay inta kabaheeda gacnaha ku qaadato jidka laba ka dhigto. Muraayo, aabbahay baa kuu soo socda. Wuxuu kaa doonayaa in aad halka uu Yuusuf ku hayo Muna sheegtid. Sahalna kugu sii dayn maayo adigoon war uu ku qanco siinin. Muraayo markay intaas maqashay bay jeejeesasho iyo sigsikasho bilowday. Waa og tahay in aysan sahal ku bixi karin oo reerkan ma goyn karto, sii joogisna uma sahlana oo wareer cusub in ay madaxa la gasho ma doonayso. Waxay markii dambe goosatay in ay iska joogto, odaygana been ku qanciso. Shamso oo harqaankii ka timid iyo aabbaheed baa albaabkii reerka kusoo wada kulmay. Naaheede, halkee ka timid, buu Xiirane gabadhii su'aalay. Shamsoo garan weysan waxaa qaldan, ileen xilli bannaan aad isla isaga canaanto lama jooge, baa ku jawaabtay, harqaanka aan ka imid, maxaa darnaa? Naasoo kuma ballamin in aad Muraayo usii sheekaysid marka hore si aan anigu hadeer idinkugu imaado. Shamso aabbaheed ballantan ay la gashay waa ilowday, kumana dhacdo in ay qirato in ay hilmaantay. Waxay isku difaacday, aabe waan u sheekeeyey cabbaar oo iyadaa maradan harqaanka iiga dirsatay. Cabdi Xiirane markiiba wuxuu goostay in uu toos Muraayo ugu galo kana soo dhalaaliyo waxa ay og tahay. 236 Wey adeer Cabdi ahaa.
Li waran adeer macaane. Galabta danta aad leedahay faraweynaa waa adigan ii yimide, bay Muraayo oo diyaarsan ka horgeysay odaygii. Intuusan jawaabin bay haddana hadalkeedii iska sii wadato tiri, adeerow maxaad cuntay? Wallaahi waagii hore oday waayeel ah baan ku moodi jiray, hadeer laakiin wiil yar baad noqotay. Cabdi Xirane afkii baa juuqda gabay. Wuxuu u bartay Shamso oonan hadal ku soo celin weligeed. Labadan beri buu awal Samsam la yaabanaa, haddana hadeer Muraayo baaba far sii dheeraatay. Mar uu cabbaar indhaha ka mirig mirig siiyey buu damcay inuu yidhaahdo wax gooni ah ma cunine, biyo badanna waan cabaa, si fucanna waan u seexdaa, buu haddana inta isqabtay isku canaantay, ma dhoocishaan xuntaa baan u jawaabayaa? Waa maya. Inta yaxyaxii yaraa oo galay iska horgufay, dhankeedana si fiican ugu soo jeestay buu arrintiisii dhex galay. Afkiisa markay magaca Muna ka soo baxday bay inta haddana hadalkii ka daftay tiri, Muna. Alla adeerow meel iigu sheeg haddaad og tahay, reerkoodii waa waasheen baan maqlay siday u raadinayeene. Cabdi Xiirane mar labaad buu haddana indhihii ka mirig mirig siiyey. Isagoo yaab labada indhood iyo sunniyaha la kaduudaya buu yidhi, adigaanba ku weydiin rabay halkay joogtee, waa kusee. Muraayo oo qof niyad jabay iska dhigaysa baa tiri, wallaahi adeerow markaan magaceeda kaa maqlay waan farxay. In aad meel ku og tahay aan mooday. Cabdi Xiirane isagoon war kale oran buu inta iska kacay jidka laba ka dhigay. Samsam oo markuu odaygu qolka ka soo baxay u jeeday baa Muraayo kusoo orodo weydiisay, muxuu ku yidhi? Oday isaga dhali kara aan jid cidlaa ku dire, ma Cabdi Xiirane aan u daahaa, bay Muraayo oo madaxa qabweyni la taagtaagaysa ku tiiqiiqsatay. 237 markiiba inta istaagtay bay Shamso markaas usoo gashay ku tiri, naa heede waad soo daahdaye kaalay i dhawee, jidkaan kusu sheekaysanaynaye. Shamso iyo Muraayo intaysan guriga daydkiisa ka dhammaanin buu ase oo galabta footadii kusoo hungoobay albaabka kasoo galay, oo markiiba markuu Muraayo u jeeday inuu qolkiisii orod ku galo bilaabay, waan ku salaamay mooryaanka xaafadda, bay ka dabageysay. Markuu soo jeestay uu isleeyahay waxay oran lahayd tiri, bay haddana u raacisay, gabar aanan ku rabin aala ayrsanaal Soomaaliya waxay nabad u noqon weysay adigoo kale oo macangeg ah aa meel kasta taagan. Ciise Timajile ciilka galabtaas ka qabtay Muraayo wuxuu ku sigtay inuu barteeda kula tunto, laakiin ceeb uu ka baqay in ay raacdo buu isku celiyey, oo isagoo xanaaq la jaraynaya buu qolkiisii iska galay. 23822 Una dhowr bilood bay reerkoodii kas maqan tahay. Si kasta loo ay guriga Fatxi ugu qanacsan tahay, Yuusuf wehelkiisana ay u haysato, haddana reerkooda ka maqnaanshahooda iyo waalidkeed ka warla'aantoodu waxay ku tahay nabar markii ay xasuusataba damqa. Dadaalkii iyo silicii ay soo martay ma doonayso in ay noqdaan hal bacaad lagu lisay, sidaas darteed dhowr jeer oo ay danacday in ay reerkii wacdo bay isqabatay, iskuna qancisay in ay mar dhibkan ka bixi doonto. Inta danteeda ay gaaraysana looga baahan yahay in ay samirto. Sidii ay u timid xaafadda Taleex, saaxiibteed Mulki xitaa ma aysan wicin, oo meesha ay joogto Yuusuf maahane qof kale kuma aaminayso in ay u sheegto. Waa og tahay in ay iyada iyo Mulki sidan ku kala dhiman karaan, oo waxay ku talo jirtaa in ay Mulki qanciso markii ay xorriyaddeeda dib u hesho. Yuusuf, Yuusuf buu gadaashiisa ka maqlay isagoo inta iskuulkii ka soo baxay, qoraxdoo aad u kulul, gurigoodii oo u muuqda si dadaal ah ugu sii socda. Wiil yar oo 10 iyo agaheeda jira baa ka daba ordaya oo u dhawaaqaya. Yuusuf oo inta istaagay wiilkii yaraa eegaya baanan aqoonsan wiilka ka daba qaylinaya iyo waxa uu rabo. Hee maxaa jira, buu Yuusuf wiilkii yaraa weydiiyey. Ninka tukaanka ah kuwa cooyo, buu wiilkii yaraa ku jawaabay. Yuusuf ninka tukaanka markuu maqlayba wuxuu ka shallaayay sababta uu wiilka ugu istaagay ee uusan gurigooda u gelin. Inta soo kala jireeyey buu u yimid ninkii tukaanka oo siduu Yuusuf filayay aanan xanaaqsanayn. Yuusuf, haye see tahay? Meeshii goormaan kaa sugaa, buu yidhi isagoo koob shaah ah ee uu tukaanka bannaankiisa la taagan yahay kabkabanaya. 239 Yuusuf oo ninka qorraxda kulul shaaha qaacaya cabaya la yaaban baa inta isna dhoolla cadays aanan meel jirin iska baara yidhi, waan kuu maqanahay ee anigaa war ku soo sinaya dhowaan insha Allah, oo inta wax yar sheeko camiraad u badnayd ku maaweeliyey gurigoodii iska soo aaday. Yuusuf lacagtii uu Muna ugu adeegay baa laga doonayaa. Inuu Barre ka doono buu rabay, laakiin Muna oonan diyaar ahayn daraaddeed buu Barre xiriirkiisa ka cagajidayey. Wuxuu goostay inuu galabta Muna waco oo u sheego inuu Barre aadayo si uu lacagta uga soo qaado. Wuxuu kaloo isleeyahay fasax ka qaado Muna si uu Barre ugu sheego halka ay joogto. Naaheedhe carruurta habaarka ka daa, buu Cali hadba Muraayo ku leeyahay, iyadoo carruurta kii qayliyaba cay iyo habaar isugu daraysa. Waxay dhibsanaysaa inta ay Cali taleefanka kula sheekaysanayso in laga qaso. Intii ay Cali isku cusbaayeen waa iska ilaalin jirtay in qayladeeda uu arko, hadeerse kalsooni gashay baa keentay in ay dabeecadeedii runta ahayd la soo baxdo. Waxaa keliya uu Cali dhibsado baa ah marka uu Muraayo taleefanka u soo diro carruurta uu isagu kontonka ku qiyaasayo ee agteeda sida qaska la moodo uga dhawaaqa sidii in ay ka xun yihiin in ay ka mashquusho. Caliyow war ma haysid? Ma og tahay in reer Xiirane ay weli Muna u baadigoobayaan sidoodii? Wallaahi waan ka yaabay, dad quusanayaba ma ahan, bay Muraayo ku wargelisay Cali oo isagu islahaa reer Xiirane haddii intaan laga maqnaa malaha waa samri doonaan, hadeerse warkan loo sheegay aad uga niyad jabay.
Cali isagu dhowr jeer buu Yuusuf kula taliyey inuu gabadha toos u doonto, laakiin Yuusuf baa aabbihiis aad uga baqaya, afkiisana gabar hala ii doono aanan soo marsiin karin. Yuusuf aabbihiis aad buu u jecel yahay. Waa wiil dhan kasta uu ka eegaba uu aad ugu faraxsan yahay qofka uu ku soo baxay. Yuusuf marka laga soo tago isagu inuu waxbarashada jecel yahay, bay haddana ka dhaadhacsan tahay in laga filanayo in 240 uu waxbarto. Filashadaas baad moodaa in ay waxbarashadiisa iyo horumarkiisa hoggaanka u hayso. Dhalinyaro saaxiibadiis ah oo waxbarashada ka haray ama ka seeseegaya markuu arko, lama yaabo in aysan waxbarashada jeclayn keliya ee wuxuu kaloo la yaabaa sida ay waalidkood u hortegi doonaan oo ugu sheegi doonaan in ay waxbarashadii ka hareen. Yuusuf isagoo xaalkiisu sidaas yahay baysan kaba suuroobin inuu inta aabbihiis u tago u sheego in gabar loo doono, waayo guur iyo waxbarasho in aysan isku meel gelin buu aaminsan yahay. Muraayo sheeko dheer kadib markii ay rabtay in ay taleefanka isa saarto, bay Cali u sheegtay inuu Yuusuf ku wargeliyo in Muna weli la raadinayo si uu isku ilaaliyo. Muraayo markii ay Cali macsalaanaysay bay iyadoon taleefankii weli isa saarin cunug inta ay wax u dirsatay isagoon u keenin oo iska ag socda aragtay, kab kala daba oroday. Calina markuu cabbaar Muraayo reerkeeda buuqooda dhegaystay buu taleefankii isa saaray isagoo si jacayl ku jira u leh, waa naag waalan. Yuusuf oo labisan baa inta barandadooda soo dhex istaagay u dhawaaqay walaalkiis Hanad. Galabtoo kale Yuusuf wuxuu ku qoran yahay in uu Hanad dhowr daqiiqo layliga iskuulka uu ka caawiyo. Isagoo dherersanaya buu inta oto oteeyey albaabkii ka degay. Cabbaar markuu jidkii sii socday buu soo xasuustay in uusan Muna wicin oo soo kala jireeyey. Intuusan albaabkoodii soo gelin buu Cabdulle, odayga dariska ahi, joojiyey. Yuusuf oo aad u neceb odaygan sheekadiisa baa isku dayay inuu been inta u sheego ka farabaxsado. Cabdullese sheeko aad moodo in ay horay ugu diyaarsanayd buu dabada isqabtay. Isagoo sheekaba sheekay dhashaadiisu lagu yiqiinay dhexda kaga jira, buu Yuusuf intaa adeer, raalli noqo, meel baan ka degdegsanahaya yiri odaygii oo weli hadlaya ka dhaqaaqay. Muna caddeey ii waran macaanto, buu ku salaamay. Fiican macaane, waa see, waa adigan isoo wacaye, in aad 241 timaadid ma rabtid miyaa, bay Muna oo codkeeda niyadjab laga dhadhinsanayo ku jawaabtay. Yuusuf aad buu u neceb yahay in uu Muna niyad jebiyo. Markiiba waxaa qabatay in uu u tago, haddana inta isceliyey buu u sheegay in uu rabo in uu Xamar Jadiid aado. Wuxuu u sheegay in uu Barre u tagayo, weydiiyeyna in ay ogoshahay in waalidkeed uu u soo sheego halka ay joogto. Muna waa rabi lahayd in waalidkeed loo soo sheego si walwalku uga baxo, malahana ay u soo booqdaan, laakiin waxay ku jawaabto iyo talada roon ma garanayso. Adiga maxaad ku talin lahayd, bay ku soo su'aal celisay. Yuusuf oo ka cagajidaya in isaga mas'uuliyaddan madaxa laga saaro, baa ku taliyey in reerka loo sheego in gabadhu fiican tahay marka hore, haddii laga arko in aysan dhib keeni dooninna loo sheego meesha ay joogto si ay u soo fiiriyaan. Muna waa ka aqbashay oo hoos ka ducaysatay in uusan waalidkeed xanaaq kala soo kulmin. Yuusuf lacagta dukaanka looga leeyahay buu rabaa in uu Bare ka soo qaado maadaama meel uu isagu ka keeni karo aysan jirin. Laakiin markuu dukaankii Bare dhex istaagay buu is eebsaday, warkiisiina gadaal u laqay. Anigaa dhibaya, meeshaan doonaba aan ka keenee, buu uurka iska yidhi, salaantiisii iyo kaftankii isaga iyo Bare ka dhexeeyeyna iska sii dhex galay. Munaa ku soo salaamaysay, buu Yuusuf si soo booda u yidhi. Bare oo sidii laga filanayay aanan wax dareen ah, naxdin ama farxad, midna muujin baa ku jawaabay siday ahayd. Oo kaalay, walaashaa oodan dhowr bilood arag ama maqal baan salaan kaaga keenay, adna maba kala jeclid waa sidee, buu Yuusuf oo yaabani su'aalay. Saaxiib, qoftaas waa inkaaran tahay, warkeedana ma rabo. Naagta waalidkeed oo waayeel ah, sonkor iyo dhiigkarna qaba, inta dhuumatay aanan xitaa in ay nabad qabto soo sheegin, ma aqaano sabab aan salaanteeda ugu farxo, buu ku jawaabay Bare, 242 oo burkiisa iska miisanaya, oodna moodo inuu Muna waa hore ka samray. Rabi baa mahad leh, aanan lacagtii warkeeda iga yeersiin, buu Yuusuf oo nafis dareemaya isu sheegay, hoosna ka yidhi, ana in aan lacag ay gabadhoodu isticmaashay ka soo qaado baan rabay, oo waxaan islahaa warkeeda waa ku farxi doonaa, isna wuuba ka samray. Yuusuf oo meel uu war u dhigo weysan baa cabbaar fikir la aamusay. Barrena markii Muna hadalkeeda lasoo qaaday wixii ka dambeeyey wejigiisa murugo baa fuushay. In waalidka uu ka waraysto buu damcay Bare, haddana sidii uu su'aasha u dhigi lahaa buu soo qaban waayey. Cabbaar markuu aamusnaa buu yidhi, Baro, waad og tahay in aysan sahlanayn arrintan meel kasta oo laga eegaba. Waad og tahay reer Xiirane sida ay gabadha u raadinayeen. Aad xanaaqdide waxaad i sheegtaa sida kale oo ay ku badbaadi lahayd. Waad og tahay haddii waalidka loo sheegi lahaa meesha ay joogto waa ugu tegi lahaayeen, Xiiranana inta ka daba dhuunto uu halka ay joogto ugu tegi lahaa. Aniga maxay igu soo sheegi weysay in ay nabad qabto? Anigaa hooyo iyo aabe u sheegi lahaa in ay caafimaad qabtee, anoo halka ay joogto aanan sheegayn, buu Bare si caro leh laakiin aanan qaylo ahayn u yidhi. Yuusuf taas jawaab waa u waayey. Wuxuu goostay inuu mawduuca beddelo, laakiin hadal kale in la galo aad bay u adkaatay. Cabbaar markay haddana isla joogeen iyagoo kala aamusan, buu Yuusuf yidhi, hadeer maxaan yeelnaa, gabalku intuusan iga dhicin aan laaban lahaaye.